Ka fikir inta aadan aniga idhihin gabar ibar, inta aniga aa idhihin wiil ibar. Ka fikir haddii aad beritoole gabadhaa dhaawacdo, haddii aad beritoole wiilkaa dhaawacdo, xaqiiq waxaa ah in dhammaan Hiigsi Number One ay ku baran doonaan inaad qof xun tahayna ay kuu baran doonaan. Haddii aad daaweyn karin, haddii aad jacayl siin karin, haddii aad farxad siin karin, maantay murugta ay ku jirto, maantay dhibaatada uu ku jiro ku daa. Inaad iska dhigto dhakhtarkii daaweyn lahaa, heer markii reerkeeda ee u sheegtay in lasoo doonanayo aad guurka ugu baxdo, wax loo dulqaadan kara maaha.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha badan ee ku xiran YouTube-ka Hiigsi Number One, muuqaalkan waxaan usoo duubay arrin aada iga yaabisay oo aan jeclaystay inaan ila wadaago. Inta badan murugada, farxadda waan la qaybsanaa bulshada Soomaaliyeed ee nala soo wadaaga qisooyinkeena. Waxaa jiro dad badan oo inay qisooyinkooda ila soo wadaageen, wiilal iyo gabdhaah, kadibna gabdhahaas iyo wiilal kale aan isbaray, qaarkooda xiriir qurux badan ay leeyihiin. Waxaa jirto arrin aada iga yaabisay qisooyinka aan tabiyey. Qiso ka mid ah oo gabar ku dhacday. Waxaa jiray wiil ila soo xiriiray. Wuxuu dhahay: "Waxaan u baahanahay gabadhaas inaan xiriir la suubiyo. Waa gabar runtii lasoo dhaawacay, anigana runtii aad aan ugu danqaday. Diyaar waxa uu ahay dhaawac walba oo hore u gaaray inaan ka daaweeyo." Aniguna sababta igu weyn oo igu muhiimsan waxay tahay in qof aan qisadiisa tabiyey, qof u danqaday oo nolosha la wadaagayo in la helo, aadna way ii farxad gelisaa xaqiiqdii. Waxaa dhacay wiilkaas inaan dhahay: "Halkee joogtaa?" Uu iisoo sheegay meesha uu joogo. Kadib da'diisa, inuu xaas leeyahay, inuu balwad leeyahay iyo sawirkiisa uu iisoo diray, oo ani aan idhi: "Iisoo diray xogtaada." Kadib gabadhii ayaan la wadaagay. Waxaan ku idhi: "Wiil waxaa jiro qisadaada markuu dhageystay kuu danqaday, diyaarna u ah in dhaawac walba oo kusoo gaaray uu kaa daaweeyo. Waxaan rabaa wiilkaa sawirkiisa, da'diisa iyo intaaba waan ku siinayaa, lambarkiisana waan ku siinayaa, isagana waan siinayaa. Haddii aad isfahantaan waa sida aan rabay. Haddii aad isfahmi weysaanna, dee waaba isfahmi weyseen." Waxay igu tiri: "Waa arrin wanaagsan runtii, waana wax farxad ah, waana soo dhoweynayaa wiil inuu qisadeyda arkay, ka danqaday, go-aanna ku gaaray inuu nolosha ila wadaago." Arrintaasi aad baa aniga ugu farxay, waana soo dhaweeyey in maaragta dad qisada aan tabinay, dad YouTube-ka ku xiran ee isbartaan, nolol wadaagaan, sida aan hore u suubin jiray. Enota total dadka aan anigu isbaray oo xiriir ahaan aan isku baray waa 78 ruuxood. Waxaa jira qaar noloshooda meel fiican u marayso iyo afar qoys oo isguursaday. Arrintaasi aad aan ugu farxay. Kadib wiilkii aan wacay, waxaan ku dhahay: "Walaal, gabadhii waan la hadlay, si wanaagsan ayay kuu soo dhaweysay. Waxay tiri wiil walaalkay ah oo ka danqaday qisadeyda, haddana diyaar u ah dhaawac walba i gaaro inuu iga daaweeyo, waan soo dhaweynaya." Halkaa waan kula dardaarmay. Waxaan ku dhahay: "Walaal, gabadhan qisadeeda waad dhegeysatay, waad u danqatay, adiga ha noqonin qofkii maaragtay dhaawacaas dib usoo xasuusiya. Waxaan kaa codsanayaa sida raganimada leh, geesinimada leh ee aad igula soo xiriirtay. Waxaan u baahanahay inaan nolosha la qaybsado, waxaan u baahanahay inaan farxaddeeda dib usoo celiyo. Sidaas inay noloshaada ahaato, ballankaasna aniga ay iga qaado. Gabadhan dhaawacay soo martay inaan dhaawacii ka daaweysamahay, inaan dhaawac u geysanin. Maantay haddii dhaawaca u geysanaysid, maantay inaad jacayl ku beerto, kadibna beri aad xumeynaysid, walaal, maantay ka joog. Gabar way kula dhalatay, waa dhalaysaa, way ku dhashay. Runtii gabar walba Soomaaliyeed dhibkeeda wiil walba Soomaaliyeed ayuu dhibayaa." Wuxuu igu dhahay: "Walaal, waxaan kaa ballan qaadayaa inta nolosheeda ka dhiman, inta qof biniaadana la xanaaneeyo, farxad la siiyo, jacayl la siiyo, inaan siiyo. Gabadhan kuma aanan dooranin qurux, kuma aanan dooranin qabiil. Waxaan ku doortay qisadeeda xanuunka badan ee soo maray qofkii ka daaweyn lahaa inaan noqdo. Aniga kula hadlayo hadda ka hor dhaawac uu isoo gaaray oo jacayl. Diyaar waxaan u ahay gabadhaas si walba inaan daryeelo, sida hooyaday aan u ilaalin lahaa, sida aan walaashay u ilaalin lahaa, sidaan u ilaalin lahaa gabadh aniga aan dhalay ayaan u ilaalinayaa. Balankaana anigaa kaa qaaday." Aad baan ugu farxay xaqiiqdii. Waxaan u diray lambarkii, way isfahmeen, way wada sheekaysteen. Xaqiiqdii gabadha waxay igu tiri: "Walaal, wiil wanaagsan, naxariis leh, nolosha wax ka yaqaano ayaad i bartay, waana kaaga mahadcelinayaa." Waa mahadsantaa ku dhahay. Anigu farxaddeyda waxay tahay in dad dhibaataysan, qalbi jabay, in noloshooda ay dib u helaan farxad iyo jacayl helaan. Intaasaa waxaa igu weyn ah aniga. Wiilkiina sidoo kale uu iisoo wacay, wuxuu igu yidhi: "Runtii gabadha sidaan u malaynayay si ka wanaagsan ayay noqotay. Gabadha aan u qalmin dhaawaca. Waxaana kuu ballan qaadaya inaan jacayl siin doono.
Waanan isfahanay, aad baan ugu farxay xaqiiqdii. Waxay noqdeen laba lamaano aad isku soo xidhiiriya, mar walbana xogtooda ila soo wadaaga. Xad gelinaysay dadkaan isbaray oo noloshooda iyo jacaylkooda marba marka ka dambeyso kor usii koray. Aad baan ugu farxay. Ugu dambeyn waxay ku ballameen labadooda inay isguursadaan. Wuxuu ku yidhi, reerka u sheeg, waan kusoo doonanayaa galabta Arbacada. Ugu dambeyn waxay u tagtay aabbaheed iyo hooyadeed. Waxay u sheegtay in wiil uu soo doonanayo ay isjecel yihiin, galabta Arbacadana odayaasha la diyaariyo, loo imaan doono. Kadib markay u sheegtay, way soo wacday. Waxay ku tiri, aabbo, hooyo iyo adeer dhammaan waa loo sheegay, abtiyaalna way imaanayaan, galabta Arbacada adigaa lagu sugayaa, ee hadda aabba aan kugu dhiibo. Waxay ugu dhiibtay aabbaheeda. Sidii ay ku wada hadleen, wuxuu ku yidhi, aabbo, waan kaasoo doonanayaa gabadhan, waa isjecelnahay runtii, waana kaasoo doonanaya, anigana odayaashayda ayaa galabta Arbacada idiin soo gaarayo. Gabadhii aad bay ugu farxday, niyada yeelatay. Shalay waa gabadhii dhaawacneed, maanta wiil ka naxay, jacayl ku abuuray, ugu dambeynna inuu soo doonanayo u sheegay, aabba la hadlay, aad bay ugu farxday. Galabta Arbacadii waxaa guriga imaadeen gabadhii adeerayaasheeda, aabbaheeda meeshii joogay, abtiyaasheedii. Wax la sugaba wiilkii casirkii markii laga soo baxay wuu imaan waayey. Waxay wacday wiilkii, waan soo soconnaa, wax yar dulqaada ayuu yidhi. Ugu dambeyntii maqribkii ayaa lagu gaaray abtiyaashii iyo adeerayaashii oo fadhiyaan godashii, wax soo socdana aysan jirin. Ugu dambeyn hadday wacday, telefoonka wuu ka dansaday. Anigay soo wacday, waxay igu tiri, walaal Subra Carab, xalay waataan kuu sheegnay, wiilkii wuxuu dhahay waan kusoo doonanayaa, aabbaan u sheegay, odayaalaa la diyaariyey, isagii aabba waa isla hadleen, xalay dad isku faraxsanaayeen, saakay sidoo kale. Maantay abtiyaal iyo adeeryaal markay imaadeen casirkii sida loo sugayo, waan wacay, waan soo soconnaa oo igu dhahay. Ilaa maqribkii ayaa odayaashii meesha fadhiyeen, wuu imaan waayey. Ugu dambeynna telefoonka ayuu iga dansaday. Hadda haddaa wacana telefoonkiisa wuu daaran yahay, laakiin igama qabanayo. Waan aamini waayey xaqiiqdii, aad baan u aamini waayey, waayo gabadha way oynaysay oo waxay tidhi, waan ku ceeboobay deriskii, aabbahay, hooyaday, abtiyaashay, adeeryaashay dhammaan. Walaal ii sug ayaan ku dhahay. Isagayaan wacay, wuu iga qabtay. Subra Carab, sidee tahay walaal? Waan fiicnahan ku dhahay. Maantay maxaa suubisay? Markaasuu igu dhahay, maxaan suubiyey? Xalay waa taa ii sheegteen in aad gabadhii doonanaysid, isku faraxsan tihiin. Maantay markii lagu sugaayey ilaa hadda gabadhii ay odayaashii, abtiyaashii, adeeryaashii ay ku ceebowday oo telefoonkii ay ka dansatay, ugu dambe maqribkii wixii ka dambeeyena aad telefoonka ka qaban weysay, maxaa kugu dhacay walaal? Neo wuxuu yidhi, haddaan runta kuu sheego, aniga gabadhaas waan jeclaaday, laakiin ugu dambeyn waan ka baxay guurkeeda. Markaasaan ku dhahay, shalay soo anigii adiga ma ballamin? Soo kuma dhihin walaal gabadhan aad u naxday qisadeeda markaa dhegaysatay, waxaan kaa codsanaya haddii aad dhaawacaysid, haddaad xumaynaysid, maanta iska daa. Haddii aad sida hooyada walaasha aad u xanaanaynaynin, maantay iska dhaaf, dhibaato kale iyo dhaawac kale aa u geysanin. Waxaad iga ballan qaaday in dhaawacaa u geysanaynin, farxad iyo nolosheeda aad soo celinaysid, daawin aad u noqon doonto. Aad i tiri aniga xanuunku waan arkay, xanuun waa isoo maray oo jacayl inaan ka daaweeyaan diyaar u ahay. Ugu dambeyn waad isfahanteen, dad isku faraxsanaa aheedeen, xalay idinkoo wada jiraha ay soo wacdeen oo isku qanacsan inaad doonanaysid ay ii sheegtay. Maxay tahay gabadhii shalay dhaawac walba loo geystay inaad daaweyso diyaar u ahayd, caawa iyadoo oynaysa inay isoo wacdo, ma wax qurux badanaa walaalkay? Wuxuu igu dhahay, Subra Carab, waan ku ixtiraamaa, waan ku qadariyaa, waan ku taageeraa. Biliis waa ku baryaa, gabadhaas uma baahni, mana rabo, iga dhaaf. Waan ku qiimeeya, waan ku qadariyaa, iyadoon ka qaban waaya ayaan kaa qabtay. Waa ku baryaa, gabadhaasi ma rabi, iga daa. Markaasaan ku dhahay, maxay taraysaa qadarinta aniga ay qadariso gabadhii adiga ay iga codsatay inaan ku baro oo ugu dambeyn aan ku baray haddii aad xumaynayso, gabadhii oo oynayso ay soo wacday shalayna aniga adiga aan balan wada galnay? Maxay tahay jacaylka iyo qadarinta aniga aa ii haysid oo gabadha masaakiinta ah shalay dhaawaceeda aad daaweysay oo maantana adiga aad dhaawacaysid? Adiga ugu dambeyn wuxuu igu yidhi, aniga ma raba gabadhaa, ma rabo. Si walba waan ula hadlay, laakiin waxaa ii soo baxay inuu qof mustaqbal raba uusan ahayn oo gabadhaa inuu la gooyo, waqtiga uu ka lumiyo oo keliya rabay. Halkaasaa aniga isaga dood nagu dhex martay. Waxaan wacay gabadhii, waxaan ku dhahay, walaal, aad baan ugu xumahay, shalay haddii dhaawacaagii aad ka soo gudubtay, maantay qofaa aniga ku baray uu haddana ku dhaawacay, horta waan ka xumahay. Waan wada hadalnay. Walaal, waxaa ii soo baxday qofkaa inuusan ahayn qof mustaqbal iyo aayo rabo. Walaal, iga raali noqo. Waxay igu tiri, walaal, aniga waxba kuuma qabo, keliya waxaan dareemay niyad jab aada u weyn, waayo dhammaan familkaygii ayaa waa laisoo doonanaa layidhi oo galabtoo dhan loo fadhiyay ilaa maqribkii. Ceebtaasaa igu daran, laakiin adigu wax aad dembi ah iga gashay ma leh. Waxaa tahay wiil walaalkay, farxaddayda iyo noloshayda rabay, laakiin qofkii ayaa xumaaday. Walaal, dhib ma lahan ku dhahay, adduunyada maanta kuma eka, mar walbane qof hadduu xumaado qof wanaagsan ayaa la helaa. Sidaas aan ku sabriyey gabadha. Waxaan go'aansaday inaan muuqaalkan soo duubo. Waxaan la hadlayaa wiil walba oo Soomaaliyeed oo ani ila soo xiriiri doono oo i dhihi doono, waxaan u baahanahay gabadha qisada ama gabadhaasaan u baahanahay. Gabarh walba oo Soomaaliyeed Oo ila soo xiriiri doonto oo idhihi doonto wiilkaasaan u baahanahay. Mar walba aniga shuruudaheedu waxay ahaayeen qofka inuu xaas leeyahay, inuu balwad leeyahay, inuu shaqaysto iyo sawirkiisa inuu iisoo diro iyo magaciisa oo saddexan iyo halkuu ku dhashay. Xaqiiq waxaa ah muuqaalkan qof walba uu soo gaaro, haddii aad anigu gabar qisadeeda aan tabiyey ay dhahday bar, ama wiil aan qisadiisa tabiyey ay dhahday bar, haddii aad xumayso, waxaan ballan qaadayaa xogtaada oo dhammaystiran iyo magacaaga oo saddexan inaan keeni doono halkan. Waayo halka aad ku baratay gabadha waa halkan, halka inaad ku dhaawacday sabab u noqotay waa halkan. Hiigsi number one, qof walba oo qalad gala ka mid ah dadka aan anigu dadka baray, labada qof inay isfahmi waayaan waa wax gooni ah. Labadan qof markay xiriirka bilaabaan inay isfahmi waayaan oo kala tagaan waa wax caadi ah. Laakiin in gabar guur loo ballan qaado oo ma aragtay reerkii waa laga doonanaya la yidhaahdo oo reerkii la balamiyo, guurka loogu baxo ama la xumeeyo, xaqiiqdii waxaan ballan qaadaa inaan soo bandhigi doono cid walba oo gabar xumayso oo aniga aan baray. Saas daraaddeeda ka fikir inta aadan aniga i dhihin gabar i bar, inta aniga ay dhihin wiil i bar, ka fikir haddii aad beritoole gabadhaa dhaawacdo, haddii aad beritoole wiilkaa dhaawacdo, xaqiiq waxaa ah in dhammaan Hiigsi number one ay ku baran doonaan inaad qof xun tahayna ay kuu baran doonaan. Haddii aad daaweyn karin, haddii aad jacayl siin karin, haddii aad farxad siin karin, maantay murugta ay ku jirto, maantay dhibaatada uu ku jiro ku daa. Saas daraaddeeda ka fikir inta aadan aniga i dhihin gabar i bar, inta aniga ay dhihin wiil i bar, ka fikir haddii aad beritoole gabadhaa dhaawacdo, haddii aad beritoole wiilkaa dhaawacdo, xaqiiq waxaa ah in dhammaan Hiigsi number one ay ku baran doonaan inaad qof xun tahayna ay kuu baran doonaan. Haddii aad daaweyn karin, haddii aad jacayl siin karin, haddii aad farxad siin karin, maantay murugta ay ku jirto, maantay dhibaatada uu ku jiro ku daa. Inaad iska dhigto dhakhtarkii daaweyn lahaa, heer markii reerkeeda ee u sheegtay in lasoo doonanayo aad guurka ugu baxdo, wax loo dulqaadan kara maaha, nasabnimo maaha, ragnimona ma aha. Nolosha qof wax ka yaqaanaan taas ma soobinayo. Waayo qof dhan in noloshiisa lagu dheelo wax qurux badan ma aha. Aadaa umahadsantihiin meel baa joogtaan. Waan ogahay dad qiimo badan oo sharaf badan inay igu xiran yihiin. 78 qofood oo aan isbarane in maaragtay qofkii ugu horeeyey xumaantiisa ayna soo gaarto. Dad wanaagsan way jiraan, waayo dad badan aan isbaray oo maanta nolol qurux badan ku nool, jacayl qurux badan haysto, qaarkood isguursaday maanta way jiraan. Laakiin qofkaan xumaaday, sababtaan muuqaalka usoo duub waxay tahay inaana marnan ogolaanaynin gabar uu wiil ku dheelo ama wiil inay gabar ku dheesho oo anaga aan isbarnay oo tiim Hiigsi ahaan ay isku barteen, marna ma ogolaanayno. Waxaan leeyahay walaal ka fogow inaad gabar xumayso, walaal ka fogow inaad wiil xumayso. Mar walba aan ilaalino qalbiga qofka bini'aadanka, dhaawac aan u geysanaynana aan ka ilaalino si qalbigeena loo ilaaliyo. Maanta haddii aad gabar ku dheesho, maanta haddaa wiil ku dheesho, beritoola adigaa lagugu dheelayaa. Intaana adiga lagugu dheelin, naftaada waxayna qaadanaynin naf kale ha u qaadin. Runtii waa qalbi jab qof dhaawacaaga inuu arkay waa ku daaweynaa ku dhahay, haddana ku dhammaystiray. Beri waxaa dhacaysa qofkaas inuu qof kale aaminin. Muuqaalkan waxaan usoo duubay gabadhan walaasheena ah in 100% aan ka raari garayno dhibaatada uu u geystay wiilkii. Waan daaweynaya inuu yidhi, daawaan u ahay, laakiin sunta ku noqday. Waxaan leeyahay abaayo, sabar, dulqaad. Adduunka waxaan la arkaynin ma leh. Ilaahay idinkii mid wanaagsan qalbigaaga iyo niyadaada soo celiyo waad heli doontaa. Isagana runtii dhaawaca iyo dhibaatada uu kuu geystay, waalidkaaga uu saacado meel ku hayay, xaqiiq waxaa ah in maalin uu ka shallayn doono. Xaqiiqdii meel walba aad joogtaan aan u duceyno gabadhan. Aan iska ilaalino qof aana jacayl siin karin, farxad siin karin, inaan isku dayno inaan jacayl iyo farxad siino. Markii heerka shalay uu taagnaa meel ka sareysa uu gaarana, inaad ugu baxdaa maa dhaawacdo. Dhaawaca wax wanaagsan ma aha. Fadlan ilaali qalbiga qofka bini'aadanka si loo ilaaliyo qalbigaaga. Aadaa umahadsantihiin meel baa joogtaan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar una share garay asxaabtaada. Like-gaaga waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan, alla ka sugow heerkan soo gaarsiiyey Hiigsi number one, waa ku mahadsantihiin. Like-giina waa noo muhiim, asxaabtiina gaarsiiya. Ee runtii gabadhan walaasheena ah dhaawaca soo gaaran, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa mid wanaagsan oo qalbigeeda ilaaliya inuu Ilaahay u sahlo. Idinkana usoo duceeya. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay halkudhigeena caanka ahaa: ha guuleysta jacaylka.
Ha guuleysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.